Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo socday, muxuu ahaa, chapterkii Middle Eastiga ama Middle East conflict, isku dhacyadii ka jiray wadamadii laisku odhan jiray Bariga Dhexe. Waxyaabaha ugu waaweyn ee soo qaadanay waxaa ka mid ahaa dagaaladii loo yaqaanay Arab Israel Wars, dagaaladii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil ee soo bilaamayey 1948-kii ilaa kii ugu dambeeyey ahaa 1973-dii. Afar dagaal bay ahaayeen. Waxyaabaha kale soo qaadanay waxaa ka mid ahaa heshiisiyo ay wada galeen Carabta iyo Israa'iil, markaa ugu weynaa heshiiskii Egypt oo Masara iyo Israa'iil u dhexeeyey. Heshiiskaasina waxyaabihii waxaa ka mid ahaa inaanan dagaal dambe Israa'iil iyo Carabtu ama Israa'iil iyo Masaaridu isugu hor imaanayn. Aduu heshiis kaloosna waxaa jiray u dhexeeyey ururkii PLO la odhan jiray oo Palestinian Liberation Organization loo soo gaabsho, oo u dhexeeyey markaa ururka Falastiiniga Carabta iyo Israa'iil u dhexeeyey. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, haddaynu usoo galno halkii kasii bilowno, waxaa jiray dagaal kaloo isna Carabta dhexdeeda oo Middle Eastiguna, wuxuuna ahaa dagaalkii la odhan jiray Iran Iraq War. Waa dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq. Waqtiyada u dhacan waxay ahayd 1980-kii ilaa iyo 1988-kii. The Middle East, wadamadii markaa Bariga Dhexe, and the Arab world were thrown into fresh confusion in September in 1980 when Iraq troops invaded Iran. Wadamadii Bariga Dhexe iyo Carabtii kale ee adduunkaba waxaa soo food saaray maxaa jahwareer cusub bishii September 1980gii, waqtigii ay markaa Ciraaq, ciidamadii Ciraaq ay qabsanayeen Iiraan ay qabsanayeen, ama ciidamadii Ciraaq oo Sadaam Xuseen hogaaminayo ay ku qabsanayeen Iiraan ay ku qabsanayeen. Iraq's motives for this conflict, waxyaabihii Ciraaq ay ujeedadeedii ama waxyaabihii kusoo riixayay inay dagaalkan bilowdo ama ay bilowdo inay Iiraan markaa qabsato, waxaa ka mid ahaa he was afraid of militant Islam spread. Ciraaq ama madaxweyne dalka waqtigaas Sadaam Xuseen oo ka baqayay inay markaa ku fidaan militant Islam oo maleeshiyada Islaamiga across the border into Ciraaq, xadka ay Ciraaq la leeyihiin inay markaa ku fidaan maleeshiyaad Iiraaniyiina oo Islaamiga. Iran becomes an Islamic Republic in 1979. Iiraan waxay noqotay dal markaa Islaamiga oo jamhuuriya 1979-kii under the leadership of Ayatollah Khamenei, taasoo markaa hoggaan ku qabtay Ayatollah Khamenei, and his Shia Muslim supporters, iyo taageerayaashiisii Shiicada ahayd. Iraq claimed that the Iranian border province of Khuzestan should belong to them. Ciraaq waxay kaloo sheeganaysay, waxyaabahan kale Ciraaq sheeganaysay waxaa ka mid ahaa Iranian border province of Khuzestan should belong to them. Gobolkii markaa la odhan jiray Khuzestan ee ay Iiraan ka mid ahaa, gobol kamid ka ahaa, mid ka mid ahaa gobol ka mid ah gobolada ay lahayd Iiraan ayay Ciraaq sheeganaysay. Ujeedooyinka markaa ay lahayd, waxyaabaha noo kalifay inaanu Iiraan qabsano, waxaa ka mid ah waxyaabaha a long standing disputes existed over the Shatt al Arab waterway. Waxaa kaloo jiray maran muddo dheer soo jiitamay oo ka dhex jiray meeshan biyo mareenka ee loo yaqaano Shatt al Arab loo yaqaano, which acted as an outlet for the oil exports of both countries, kaasoo markaa ahaa meel yar oo markaa biyo ay maraan oo inta badanna ay saliidooda markaa shidaalka laga sameeyo ay u dhoofin jireen wadamadaas, ay u dhoofin jireen labadaa wadan ay ka dhoofin jireen ama ay marin jireen, waa Iiraan iyo Ciraaqe, forming part of the frontier between the two states, kuwa kaasoo markaa ka sameysmay xadkii u dhexeeyey labadii dal, Iiraan iyo Ciraaq. Waa Shatt al Carab waterwaygan ka hadlanahay.
Kaasi haddaan halkaa uga baxno, muxuu ahaa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq iyo waxyaabihii Saddam Xuseen ku kalifay inuu uu soo weeraro Iiraan. Waxaa kaloo jiray dagaal kale loo yaqaano Gulf War ama dagaalkii gacanka. Even before he had accepted the peace terms at the end of the Iran-Iraq War, iyadoo uu aqbalay hataa muxuu ahaa in nabad lagu dhameeyo dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq, Saddam Hussein began his next act of aggression. Waxaa bilaabay gardaradiisii kale ku xigtay. His forces invaded and quickly occupied the small neighboring state of Kuwait August 1990gii. Ciidamadiisa ayaa waxay weerareen oo ay si deg deg u qabsadeen small neighboring, wadankii markaa aadka u yaraa ee la odhan jiray Kuwait, bishii August 1990gii. Dagaalkana waxyaabaha uu Saddam Xuseen ku kalifay ama uu doonayay waxaa ka mid ahaa: His real motives was probably to get his hand on the wealth of Kuwait. Ujeedadiisan ugu horeysa ama dhabta ah waxaa laga yaabaa inay tahay inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo hantidii markaa haysatay dalka yar ee Kuwait, since he was seriously short of cash after the long war with Iran. Kadib markii uu cash la-aan ku dhacay ama uu dhaqaalihii uu hoos u dhacay dalka dagaalkii dheeraa uu kula jiray Iiraan uu kula jiray 1980gii ilaa 1988kii. Kuwait, though small, had valuable oil wells which he would now be able to control. Inkastoo ay tahay wadan yar ama dal yar inkastoo ay tahay, haddana waxay lahayd ceelal laga qodo saliidda oo markaa aada u qiimo badan, kaasoo markaa uu awooday inuu gacanta ku qabto ceelalka markaa saliidda laga soo saarayay, shidaalka laga sameeyo. He claimed that Kuwait was historically part of Iraq. Waxaa kaloo jiray inuu sheeganayay inay taariikh ahaan Kuwait ay hoos imanaysa Ciraaq, though in fact Kuwait had existed as a separate territory. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, Kuwait waxay ahayd dalka markaa ka baxsan Ciraaq, a British protectorate since 1899, waqtiyadii uu Britishku qabsaday ilaa 1899, ilaa 1899, 1899, 1899, and where Iraq had not been created until after the First World War. Halka Ciraaq iyada ama dalkan Ciraaq iyada waqtiyadii la sameeyey ama ay noqotay dal jira oo loo yaqaano Ciraaq ay ahayd wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad ee adduunka ay ka dambeeyey ahayd. Qodobka labaasna waxaa jira: he didn't expect any action from the outside world. Maadaama uu Iiraan iyo Kuwait ba weeraro kusoo qaaday, ma uu filayn inay markaa fal looga soo horjeedo Ciraaq oo dhanka dibadaha ka yimaada inuu markaa uu soo food saaro Ciraaq. That his troops were firmly entrenched in Kuwait. Taasoo ciidamadeedu aada markaa ay isugu fidiyey ama isugu ballaadhiyey Kuwait. And he had the strongest army in the region. Waxauna haystaa ama uu leeyahay Ciraaq waqtigaa waxa uu lahaa ciidamada markaa ugu awooda badan leh dhulka markaa Ciraaq iyo Iiraan iyo Kuwait iyo dhulka gobolada lasku dhaha. Qodob kale waxaa jira: he thought Europe and USA were reasonable amenable to him since they had supplied him with armies during his war with Iran. Waxaa kaloo jiray inuu ka filayay, muxuu ahaa, ama ka aaminsanaa Europe iyo USA inay jiraan sababo ku kalifaya inay isaga markaa ay caawiyaan ama dagaalkan uu kula jiro wadamadan inaynay ka hor iman. Laga soo bilaabo waqtiyadii uu kula jiray dagaalka Iiraan kula jiray, ay markaa USA ku caawinaysay, ciidamada ay ku caawinaysay Iiraan ay ku caawinaysay. The aftermath of the war, Saddam Hussein survives. Waqtiyadii kan waxay natiijadii dagaaladii uu markaa ku qaaday Iiraan iyo Kuwait uu ku qaaday, Saddam Hussein survives iyo guushii uu ka guuleystay, inta badan isagoo guuleystay ama badbaadadii uu badbaaday. The war had consequences for many of the people. Dagaalkan wuxuu carqaladeeyey dad markaa aada u fara badan. It was widely expected outside Iraq that after this humiliating defeat, Saddam Hussein would soon be overthrown. Waxaa laga dareemayay ama laga filayay banaanka Ciraaq, wadamada ka baxsanay, inaa kadib jab soo gaadhay waqtiyada Saddam Hussein ina laga tuuri doono markaa madaxtinimada laga tuuri doono. There were uprising of Kurds in the north and Shia Muslims in the south. Kacdoonna ayaa markaa dhacay oo Kurdiyiinta ay wadaan waqooyiga iyo Shiicada Muslimiinta oo dhanka koonfurta iyana kacdoona ka wada. And it seemed as though Iraq was breaking up. Waxaana loo arkayay waqtigaasi inay wadankan Ciraaq uu noqonayo mid markaa burbura. However, the Allies had left Saddam enough troops, tanks and aircraft to deal with the situation. Laakiin muxuu ahaa, isbahaysiyadii Allieskii la odhan jiray ayaa waxay uga tegeen Saddam Hussein ciidamo iyo tanks iyo aircrafts oo diyaaradaha iyo taangiyada si uu markaa xaaladda uula tacaalo. And both rebellions were ruthlessly crushed at the first nobody intervened. Rebellionskii markaa laba dhinac ka dhacay ay wadeen Kurdiska iyo Iiraaniyiintuba, waxaa dhacday markaa inaa la weeraro labadii dhinacba, Kurdiska iyo Iiraankii, taasoo markaa uuna jirin waqtiga wadan ka mid a wadamada Yurubianiska iyo USA oo soo faragashaday arrinkaa. Russia, Syria and Turkey had Turkish minority. Russia iyo Syria iyo Turkey had Kurdish minorities, ayaa waxay markaa ku noolaa dad yaroo Kurdiyiina of their own and did not want the rebellion spreading over from Iraq. Ma ayna doonayn inay markaa fallaagooyinkaasi markaa ay ku fidaan Ciraaq ay ku fidaan. Similarly, a Shiite victory in southern Iraq, si lamida guul ay soo gaadheen Shiicadii koonfurta Ciraaq, would probably increase the power of Iran that region. Ayaa waxaa kor u kacay markaa awooddii ay Iiraan ku lahaayeen. And the USA did not want that. USA laakiin arkaa may doonayn, but eventually the world opinion become so outraged that Saddam's continued ruthless. USA ma ay doonayn markaa inay iyadu markaa arrimaha ay soo dhex gasho world opinionkiiba, laakiin waxau noqday fikradii adduunka ayaa wuxuu noqday mid ka xanaaqa waxaanu Saddam Xuseen ka wado wadamadaasi. Bombing of his people that the USA and Britain with the UN backing. Taasna markaa waxay sababtay USA iyo Britain oo markaa ay UN markaa ay ku cadaadinayso inay markaa fal sameeyaan, declared the areas no fly zones, ayaa waxay ku dhawaaqeen dhulkaasi inay yihiin no fly zones, dhul markaa aanan wax diyaarad dagaala loo ogolay inay ka duusho. And use their air power to keep Saddam's aircraft out. Waxayna isticmaalayeen awoodooda si ay aircraftiga Saddam ama diyaaradaha dagaalka ee Saddam ay uga saaraan meesha. And so Saddam Hussein remained in power. Saddam Hussein saas markaa awoodda u sii haystay waqtiga.